أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في قرآنه وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. اللهم لا تجعلنا من أصحابه. Waa casharkeennii labaad oo aynu kaga hadli doono caalam aljinni waashayaaiin waalsixr waalcayn waalmas. Habeenkii u dambeysay xalay ama habeenkii kan ka horreeyey arrimo dhowra baynu ka hadalnay. Arrimaha dhowrka ah aynu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa shayaadiinta ama jinka qaybtiisa mufsidiinta ahi dariiqooyinka ama asaaliibta iyo hababka ay isticmaalaan si ay qofka mu'minka ah ay ugu hor joogsadaan cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayadahan qur-aankeen ku furay casharkeenna oo inoogu tilmaamay: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Haddii uu cadowgeenna yahay, wuxuu u baahan yahay cadow loogu talagalay in la iska celiyo. Arrimaha in wax laga ogaado cadowgaagu inta uu awooddiisu la eg tahay, dhaqaalihiisu intuu la eg yahay, dhaqaalaha halkuu ka keenayaa cadowgaasi, basaasiinta u joogta ee khalqigan uu la dagaalamaya dhexdooda, halka uu ka ugaadhsado ama uu taagan yahay ee uu u joogo ciidanka dadka ambinaya. Haddii aad ogaato run ahaan ciidan cadowgaaga ah ma jebin kartid, iskamana celin kartid haddii aanad garanaynin hubka uu ku dagaalgelayo iyo cadadka ciidankiisu uu la eg yahay iyo qadarka dhaqaalihiisu uu la eg yahay iyo tababarka ciidankaasi ay wataan iyo meelaha uu ka soo weeraraya khalqiga ama cidda uu la dagaalamayo cadowgaagu. Haddii aanad intaa waxba ka garanaynin, waxaa lagaa helayaa meel daleel oo cidlo ah, si sahlanna waa laguu qabsanayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inta cadow lagula dagaalamo iyo khadadkiisa oo dhan wuu fashiliyey. Fii khilaali alqur'aani alkariim buu Ilaahay ku fashiliyey. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka warramayo cadowgeenna Ibliis, dhaqaalaha halkuu ka helaa? Dhaqaalaha halkuu ka helaa? Qur-aankaa sheegay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wastafziz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilik washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Ninkan Ibliis dhaqaalo kaleba ma haysto aan dhaqaalaha jeebkeenna ku jira ahayn, kaa innagu aynu haysanno inagula dagaalamaa.
Waxaa rasuulkeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, raashinka la idiin soo dhigo haddaan bisinka loo qaban, Ibliisku wuu ka faa'iidaystaa. Xadiidkii saxiixa oo idinka wada xasuusta ee xeedho nebigu uu ag fadhiyo calayhi salaatu wasalaam, ayuu nin reebaadiye ah buu soo eriyey Ibliisku. Wuxuu damcay inuu xeedhada bilaabo. Nebigu gacantuu qabtay ninkii. Isagoo gacanta haya ayaa haddana waxaa soo oroday jaariya, gabadh baa soo oroday, iyana waxay rabtaa inay raashinka dhadhamiso, iyana gacantuu qabtay. Markaa rasuulku wuxuu yidhi, wallaahi gacantiisa iyo gacantaa ninka maxaanku idhahdaa reemiyiga ah labadoodii baan isla hayaa. Waxaan u rabay raashinka aan cunayno inaan bisinka lagu bilaabin oo dabadeedna uu inala cuno. Waxa uu inooga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkee guri u ah oo u hoydaa. Bini-aadmiguunbuu ku dabanaban yahay. Oo waxau rasuulku xadiis saxiixa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu gurigiisa gelayo hadduu bisinka qabsado wuxuu odhanayaa laa mabiita lakum, caawa meelaad u hooyataan ma haysataan. Markuu guriga galo oo cashada bilaabo haddaanu bisinka qabanna wuxuu odhanayaa lakumul cashaa, cuntadii waa idiin xasishay, cuna oo deedna ka dareera guriga. Hadduu bisinka u qabtana wuxuu odhanayaa laa mabiita lakum walaa cashaa lakum, wax allaaliya wax meeshan idiin yaalla ma jiro ayuu odhanayaa. Marka si kooban baan idiin fahamsiinayaaye, horta cadowgeennana wuxuu ka faa'iidaystaa waa dhaqaalaheenna uun. Shaytaan marka laga warramayo basaasiin buu leeyahay cadowgu. Haddii aanu sirdoon lahayn oo haddii Rabbigaa xukunkiisa leeyahay cidda uu la dagaalamayo aanu cid ku dhex lahayn, madhaafiicda soo hoggaamisa, halkay goldaloolada ku leeyihiin u tilmaanta, wax allaaliya wax meelaad ka soo dagaal gasho ma helaysid. Marka Ilaahay baa sheegay in shayaadiintu ay leeyihiin basaasiin inagu dhex jirta oo min jilditina, oo innagoo kale ah, bidaliili qur'aanihi alkariim tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Shayaaiina alinsi waa sixiroolayaasha iyo faaliyayaasha iyo kuhanada oo aan ka warrami doono. Halkan waxaa u jooga Ibliis waa dadka ahlulmacaasiga, ahlalmacaasif, dadkan miyuusigyada tumaa ee maxaanku idhaha fasahaadka ka shaqeeya. Waxaasoo dhani waa ciidankiisa, waana basaasiinta muslimiinta ku dhex jirta iyo khalqiga ilmo Nebi Aadan. Haddaba Ibliis lacnatullaahi calayh meelaha uu dadka ka ugaadhsadaa waa halkee? Mukhbaaradaha maaha iyo meelaha kiniisadaha iyo waxaa kama ugaadhsado, sababtoo ah kuwani meel bay ugu xidhan yihiin, way u oodan yihiin. Waa maxaanku idhaahdaa, waa xertiisa iyo adhigiisa wey kuwaas. Iskuma hawlo kuwa. Wuxuu isku hawlaa waa axadka dariiqa saxa ah haysta. Ballanna wuu ku qaaday, Ilaahna inagama qarin. Halka uu istaagayo ee dadka uu ka ugaadhsanayo ee ciidankiisu fadhiya waa dariiqa xaqa ah. Fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Waan dhaartay oo dhaartaye, sabab haddii maanta ilmo Nebi Aadan dartood la ii lumiyey, wallaahi baan ku dhaartay anna waxaan u fadhiisan doonaa dowga xaqa ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markuu warkaa ina siiyey buu dardaaranna inoo raaciyey Qur'aanka kariimka ah, oo Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ina haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih, dalikum wasaakum bih. Haddaba Ibliisku wuxuu eegtaa dadka xaqa haystuu eegtaa, siyaabo badanna wuu u lumiyaa. Waxaad arkaysaa qof saalixa oo haddana camalkaa uu samaynayo Ibliisku uu isku dayayo inuu gurac geliyo, isuna haysta inuu camalkiisu saxsan yahay.
Xadiis saxiixa waa idinka nebigeenna ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta aakhiro ee qiyaamaha dadka ugu horreeya ee xisaabta lagu furayo waxaa ka mida nin caalim ahaa, nin caalim ahaa oo arday badan aflixiyey, iyo nin dagaal xaq iyo baatil, gaal iyo Islaam meel ay isku hayaan intuu ka qayb galay dhintay oo shahiiday, iyo nin milyaneer ahaa oo maalkiisii geliyey diinta Islaamka. Saddexdaa nin baa la soo joojin doonaa. Saddexduba dariiqii bay hayaan. Hadda u fiirso, la aqcudanna, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo sida uu dariiqa u fadhiisanayo. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ninkii caalimka ahaa oo ugu horreeya waa waxaa la yidhaahdaa facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Caalim cilmigiisa aan ku camalfalin waa la cadaabi intaan dadka wathaniyiinta ah aan la cadaabin. Caabidka caalimkii baa la keeni, waa la warsan amaama alkhalaa'iq. Mashhadkaa qiyaame ayaa maxkamaddu isagay ku furmaysaa. Rabbi baa wuxuu odhanayaa: yaa Cabdi, waxaan ku siiyey aqoon baan ku siiyey. Waana aqoontu waa shayga keliya uu nebigu Ilaahay baryi jiray, waqul rabbi zidnii cilman. Aqoontu wax ka qiimo badan bacda aliimaan maba jirto. Aqoon baan ku siiyey ee maxaad maanta filanaysaa eed soo shaqaysatay? Wuxuu odhanayaa: Allahayow, intaasoo ardaya baan aflixiyey, intaasoo xera baan maxaanku idhaahda waxbaray, khalqi wakhtigaygii oo dhan diintaadaan geliyey si aan dadka wax ugu sheegi lahaa. Waxaanan uga jeeday maanta inaan badbaado. Waxay isaga la tahay markaayna wax u yaallin meesha. Waa lagu beeninayaa, waxaa lagu odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Qasdigaagu wuxuu ahaa in keliya lagu idhaahdo alla ninku caalimsana, alla ninku aftahansana, waa buuni aan la hor dhiganaynin, afarta madhaboodba ka jawaabaya. Maqsadkaagu intaasoo ah, intiina waa lagu soo yidhi, maxaad iga rabtaa? Haddaanad Ilaahay dartii aanad u soo qaban halka waxba ma yaalliin. Kii sidii baa cadaabka lagu geynayaa, labada kalena sidaasoo kalea loola xisaabtamaya. Marka Ibliisku lacnatullaahi calayhi wuxuu istaagaa waddada saxda ah si uu dadka uga leexiyo waddada saxda ah. Ibliisku intee in la eg buu dhiiranaan leeyahay, intee in la eg buu geesinimo leeyahay, intee in la eg buu dagaalka u sabraa. Ibliiskan makhluuqaadkii Ilaahay qaaq kaga siiyey awooddiisa uu isticmaalayo intay la eg tahay. Waxa Ilaahay ka warramay bahalkan inaga sayid caleeyey in kaydkiisuba uu liito, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wixiisaba inay tahay booloxoofto iyo goolaaftan. Wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Istifzaaz waxaa la yidhaahdaa, dadka remiiga had iyo jeer garanaya, haddii daayeer raxani kaa hor yimaado, qofka fulayga ah wuu yaro guulguulaa. Hadduu qofku markaa u cararana wuu daba cararaa, haddaad dhulka u yaro taabatana ragax buu ka siiyaa. Waa sidaasoo kaluun Ibliisku, haddaad in yar sabirto oo aad cagaha dhulka ku xajiso, uu cararaya. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: inna kayda ashaytaani kaana daciifa. Wax ka itaal daranunbuu helo oo ka go'aan xun iyo liite eh. Ibliisku sidiisaba go'aan adag wax kuma lumiyo. Waa kayd, waa brograam yar oo sahlan oo haddii aad baraarugsan tahay ood cadownimadiisa aad garanayso waxba kaama qaadaya. Ibliiska Ilaahay uu tilmaamay kaydkiisu inuu daciif yahay baa haddana xadiis saxiixa waxaa soo arooray maalinta qiyaame in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aabbahee Nebi Aadan uu ku odhan doono: ubadkaaga wixii naarta geli lahaa soo saar. Markaasuu odhanayaa: Rabbi, inteen soo saaraa? Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: 999% soo saar. 999%, percentage khayr caadiya. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Markaa wuxuu dhaartiisu ahayd: walaa tajidu akharahum shaakiriin, walaa tajidu akharahum shaakiriin. Hindisay ka ahayd maalintaa, Aadan keliya adduunka joogay, ifka joogay. Marka uu dhaaranayo uu leeyahay ubadkaas waxaan isku dayi doonaa agsarkooda inaan lumsado, waxay ka ahayd hindise oo qorshaha fog ah. Laakiin marka qiyaamuhu dhaco waxaa caddaan doona inuu go'aankiisii ku dadaalay, qorshihiisiina uu dhistay. Sideedabana waxaa halkaa inooga cad Ibliis qorshaa u yaalla, innaga qorsha inooma yaal. Halka mashkiladdu inaga haysataa waxa weeye innaga qorsha inooma yaal. Ibliis wuu og yahay waxa inaga dhexeeya, laakiin innaga badankeennu ma garanayaan cadaawadda inaga dhexaysa Ibliis. Lidaalik baa in badan oo badan oo badan ay basaasiinu yihiin, oo kuwan saxarada iyo kuhanada iyo waxaa soo dhamo. Marka waxaan rabay bal wax yar inaan isdul taagno kaartooyinka Ibliiska ee fashilan ee daciifka ah iyo siduu u isticmaalo. Habeenkii dhoweyd wax yar baan isdul taagay oo waataan ku leeyahay la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim buu yidhi. Wuxuu ugu daran yahay marka masaajidka la soo galo iyo qofku markuu cibaadada bilaabo, markaasaa ciidankiisa oo dhan uu frontlineka soo dhigaya. Wuxuu isku dayayaa siduu nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka la addimo wuu baxsanayaa isagoo neefi xagga dambe ka socoto, wuu fogaanayaa intaanu addimaadda ka maqlin. Hadhow marka addimaaddu dhammaatuu soo noqonayaa, aqiimku markuu yimaado haddana cararayaa, markuu aqiimku dhammaadu soo noqonayaa. Deedna isagood waxara yaryar moodo ayuu safka muslimiinta ee salaadda soo gelaya. Laa tadacuu lishaytaani furja, markuu rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam, shaytaanka boos ha u bannaynina. Intuu boosaskaa soo xuluusho buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa marka dambe wuxuu isku dayayaa inuu qalbigaaga kontaroolo oo uu u qabto shukaanta. Mar allaaliya marka aad salaada gasho ayuu wuxuu u dhaadhacayaa dhiiggaaga. Ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam, dhiiggaaguu raacaya marka. Deedna wuxuu kugu bilaabayaa udkur kada, udkur kada, udkur kada, sheekuu kugu bilaabaya ilaa marka dambe aad salaaddii waxaad tukataba aad garan weydo. Nin baa waxaa layga sheekeeyey beri jamac buu la tukanayey, jamac ayuu la tukanayey. Imaamkii baa sahwiyeyoo ragcad buu ka tegey. Deedna wuu salaamo naqsadayoo dadkana way wada xawilan yihiin, way iskala salaamo naqsadeen. Ha dhowto ayuu ninkii yidhi, sheekhow salaaddii waxbaa dhiman, sheekhow salaaddii waxbaa dhiman. Markaasuu ku yidhi, maxaad ku caddaynaysaa? Waxaan ku caddaynay wuxuu markaa ninkaasi iibin jiray hargaha. Wuxuu yidhi, ragcadda hore haraggaan iibin jiray oo waafigiisiyo maxaanku idhaahdaa kala saari jiray, ragcadda labaadna waan cabbayn jiray, ragcadda saddexaadna gaadhigaan saari jiray, ragcadda saddexaadna ilaa iyo doonta aafta afraad. Markaa weli anigoon doontii gaadhin ayaad salaama naqsatay, maan gaadhin doontii. Soo arki maysid halkuu u fadhiya markaa la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, weli doontii baa ka maqan. Wuxuu ku gartay ninkaasi weligiiba salaad dadka lama tukado, humaa waxay nala joogaan un qalfoofkiisa, qalbigiisuna waa inaga maqan yahay. Waxaynu ka soo warrannay Ibliis lacnatullaahi calayhi in jenaraal dhan oo Khinzab la yidhaahdo ama Khanzab midkaa doontaba ugu dhawaaqo, inuu ku dadaalo inuu qofka muslimka ah, yacni sideedaba salaadda aad tukanaysaa hadba intay khushuucdaadu la egtay baa darajadeedu la egtay. Qof baa salaadiisa hal darajo lagu siinayaa, qof baa salaadiisa 10 darajo lagu siinayaa, qof baa salaadiisa aan xisaabba, qof baa salaadiisa hadhow qiyaamaha markuu yimaado maro baaliyahoo la duuduubay sideed ayaa wejiga lagaga dhufanaya. Sinfi walba ay leedahay, waxaanay ku xidhan tahay hadba qalbigaaga intaad Ilaahay ku xidhan tahay. Laakiin mid baa raba inaan qalbigaagu Ilaahay la itisaalin. Wuxuu isku dayayaa marka ugu horraysaba inuu kuu fadhiisto salaadda iyo arkaanteeda, oo aan habeenkii dhoweed ka warramayna ilaa iyo xidhashada ilaa iyo atixiyaadka u dambeeya. Waxaa la yidhi beri baa nin sheekha oo ninkan cidduu waswaasinayaa caamo iyo culimoba way leedahay, nin sheekhabaa dad buu imaamu ahaa. Marka xidhashadaa ku adkayd, xidhashada ayaa ku adkayd. Deedna dadkii way karaahiyeysteen. Waxaa Sheekh, Waad na dawakhiso, waswaas baadna geliso, xertii oo dhani sidaadiiba maxaan ku dhaha salaadiiba u xidhmi laadahay. Markaasuu yihi, waryaadheen, somaydaan arag inaan ku celcelinayo? Haa, waxaan daydayayaa kacbadii. Mar allaaliya markaan kacbada helaan xidha anugu. Ee nin sidayda kacbada helaya hadduu idin tukinayo, soo qadima. Markaasee sheekh, haddaad adu kacbada aragtideeda nagu tukiso noo hay, soo arki maysid. Marka waxa ibliiskiiba u waxyooday inuu xataa ku qanciyo dadka kacbadaan raadinaya. Marka shaytaanku laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim. Intaasi waa casharkeennii hore iyo qaybihii shayaadiinta iyo magacyadooda wax ka mida oo aynu magacyadii aynu tirinay badankooda aynu meel ku tiirinay oo aynu caddaynay. Asmaa'daas waa asmaa dadku ay iska samaysteen oo aan xadiid saxiixa iyo aayad qur'aana midna aanay sheegin, ilaa khinsabkaa mooyaane. Khinsabkaa mooyaane asmaa'da kale ee shayaadiinta, hadday acwar tahay iyo hadday kuwo kaloo badan ay tahayba, wax maxaanku idhaha nasoo sariix oo ku soo arooray horta ma jiro. Ibliiska shayaadiintu sideeda waxay aad iyo aad ugu dadaalaan inay qofka muslimka ah tahaarada horta marka hore ay ka shakigeliyaan oo ay ugu horrayso weysadu. Wuxuu ku odhanayaa, markaad wejiga maydho maad maydhin, markaad gacmaha maydho saddexdiiba kamaad gaadhsiinin, laba jeer keliyaad marisay iyo yani mushkilad caynkaas. Hadda qofkii oo maydhay oo is arkayaba waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu gacan keliya maydhayo, maanta oo dhan uu gacan keliya maydhayo. Waanu arkayaa gacantiisii inay qoyan tahay, waanu dareemayaa inuu maydhayo. War hebel, maxaad samaynaysaa? Warniyo weysadiibaa ii xidhmilo oo kolba gacan buu maydhayaa. Sababtuna waxa weeye wuxuu rabaa inuu ku geliyo israaf almaa, inaad biyaha ku israaftuu rabaa. In biyaha lagu israafaana waa dembi. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. War haddii saddexda jeereed gacmaha la marinayo uu shaki kaa geliyey, diinta Ilaahay kuguma cidhidhine. Xabad xabad baa horta waajiba. Hal mar baa waajiba xubinta in la maydho, labada jeerna waa sunne. Inta aad ka ilbaxayso si dhaqsaa uga gaadhsii xubnahaagoo dhan. Markuu ku yidhaa maad maydhinna, warbeenaala soo tan meeshu qoyan tahay un ku dheh, khalaas, waad dawoobaysaa haddaad dawo doonayso. Musqushuu gelayaa, maantoo dhan biyuu daadinayaa, waxbaa igu soo duulay, waxbaa igu soo duuladaas muu ku haynaya. Wakhtigaagiiba wuxuu ku ridayaa intaad musqusha ku jirto. Heer buu gaadhay rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Saciid Alkhudari uu warinayo: war cadowgiinna Ibliis wuxuu isku dayaa markaad salaada xidhataan inuu ku dareensiiyo inay neefi kaa timi oo ku yidhaa weysadiiba waad kaga jabtay, maxaad tukanaysaa? Wuxuu isku dayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu duburtiina ku cacayaaro oo uu dhaqdhaqaajiyo. Xataa xadiidku wuxuu tilmaamayaa inuu mararka qaarkood tin ku taalla duburtaada hareerteeda inuu jiijiido ku cayaaro, dabadeedna aad u mooddo inay wax kaa yimaadeen. Ha ka bixin buu nebigu yidhi salaadaada ilaa an tajida riixan, ilaa an tasmaca sawtan aw tajida riixa. Hadduu halkaa kula marayo bahalku, ilaa aad xaqiiqo aada hesho. Ashaku waxaa la yidhaahdaa alxaqiiqa laa tazuulu bishak, alyaqiinu laa yuzaalu ilaa bilxayaan, ashaku laa yazuulu bilyaqiin. Marka shakiga sidiisaba shay xaqiiqood hubto shaki loogama baxo, shay xaqiiqood hubto shaki loogama guuro. Marka wuxuu samaynayaa inuu isku dayo inuu noloshaada oo dhan oo meelaha Ilaahay aada ugu dhowaanayso inuu khalkhal kaaga rido. Marka Ibliisku siyaabo badan buu hadda inoo weeraraa. Waxaa ka mida maalan shayaadiinta iyo abaaliista iyo suxarada ama kuhanada uu adeegsado. Ummad walbada cudurka hayaa laga gubaa, sooma? Iminka Hargeysadan ama waddankan aynu ku nool lahay, shaydaanku safaaradihiisa iyo basaasiintiisa wuxuu u sheegtaa magac aan xaqiiqo ahayn, magacaankiisa ahayn ayuu u sheegtaa. Oo koonayaasha magaalada waxaad kula kulmi doontaa qaar uu ku yidhi nuuraani baan ahay, Magacaa Nuuraani in badan baa maqasheen. Nuuraanigu waxa weeyaan waa shaytaan magac la baxay Nuuraani, wuxuuna u sheegtaa caamada uu la shaqaysanaya basaasiinta u ah inuu yahay arwaaxdii dadkii dhintay, ama Sheekh Jilaani ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Sheekh Saxaaq ha ahaado, ama mid kaleba ha ahaadee, wadaadadii horee dhintay buu magacooda u sheeganayaa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ummaddan islaamkaa caawiyo, adaana kuu soo maraya, wixii aan kuu sheego dadka gaadhsii, dadka dawee buu ku odhanayaa. Marka ciddan uu u yimi magacii uu iska beddelay, waxaanu u sheegtay inuu yahay awliyadii hore dhimatay inuu yahay. Asalna nafi hadday dhimato shareecadeenna, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Asalka ugu horraysa qofkanuu leeyahay waxaan ahay awliyadii oo soo noolaatay, marka horeba caqiida xumuu ku riday. Wuxuu aaminay in awliyadii dib u soo noolaatay. Hadday awliya soo noolaanayso, Nebiyullaahi Moxamed baa maanta soo noolan lahaa, ugu baahi badannahay calayhi salaatu wasalaam, oo diintiisa saxa iyo wixii la soo hoosgeliyay inoo kala saari lahaa. Taraktu fiikum amrayn maa tamasaktum bihimaa lan tadiluu, kitaab Allaahi wa sunnati rasuulih. Wuxuu yidhi anigu tegey, diintiina waa laydiin dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Baabaaye isaguna wuxuu doortay alrafiiq alaclaa. Haddii cid uun ay mutaysan lahayd, low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llaahi xayan wa baaqiya. Wuxuu odhanayaa nuuraani baan ahay, caamaduna way rumaysanaysaa. Ogsoonow, dariiqadii ugu horraysay ee Ibliis aabbaheen Aadam jannada kaga soo saaray magac beddel bay ahayd. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waa weli tii bay nala daba socdaa oo kolba islaan intuu u soo gabaaro gurdayu leeyahay awliyaan ahay, dadkaan rabaa inaad iga caawiso aan ana caawiyo. Wuxuu ku dhaartay waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Oo markay labadooda ahaayeenna wuxuu ku yidhi Aadam iyo Xaawa calayhim asalaatu wasalaam, waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ku dhaartay inaan anigu idiin naseexaynayo. Waa Ibliis. Ninka Ibliis rumaysta naseexadiisana isagaa yaqaan meesha u socdo. Laba midun bay noqdaan dadka nuuraaniyiintu la shaqaynayaan. Iyagu waxay aaminsan yihiin in malaa'ig la shaqaynayso, arwaaxi la shaqaynayso, meytaadkii dadkii hore dhintay, Sheekh Jilaani iyo wixii la mid ah ay la shaqaynayaan. Wa haada waa khuraafa, waana kadib, waana dariiq uu Ibliisku rabo inuu dadka ku ambiyo. Dadkii baa u tegaya, waxbay weydiinayaan, waxbay u sheegayaan. Waxaa laga yaabaa shaydaankan isu soo labahay qofkan miskiinadda ama yacni shaydaankan kale safaaradda u ah inuu yahay cifriit min cafaariid hada albalad. Waa inagii ka soo warranay habeenkii dhowd. Cifriitku waxa weeyaan waa maxaanku idha qabqable koox haysta shayaadiina oo wixii ciidankiisaasi ay dhibaato u geystaan ayuu odhanayaa intuu la hadlo ka nuuraaniga uu isugu sheegay, qofka caynkaa iyo caynkaasi halkaa jooga ha loo yeedho, xanuunka caynkaa iyo caynkaasuu qabaa, ha ii yimaado. Dabadeedna markuu u yimaado ayaa ciidankiisii uu ku salliday kaa xanuunsanaya ayuunbuu la hadlayaa, odhanaya ka baxa. Way ka baxayaan. Qofkii markaasuu istaagayaa isagoo caadiya, markaasaa la odhanaya wakaa sheekhadda waa taasoo waxeedu waa biririx weeye. Wax kalena maaha, shaydaankan maxaanku idhaha cifriidka iyo ciidankiisunbaa wada shaqaysanaya, basaaskan meesha u joogana way isla adeegsanayaan. Dabadeedna marka loo keeno ayaa marka hore laakiin waa inay samaysaan. Wuxuu odhanayaa islaanta wuxuu uga warramaya taariikhdii habeenkii dhowdaan idinka warramayay. Qofka marka loo keeno ayay ka warramaysaa xaaladiisii caafimaad iyo maxaanku idhahda khalfiyaadkiisii iyo bay cabaar ka warramaysaa. Caynkaa ma noqotaa, caynkaa ma noqotaa, sidaa ma tahay, caynkaa ma tahay, waxbay uga warramaysaa. Haabuu odhanaya. Markaasaa waxay odhanaysaa waxaa kuu furdaamaa neefka caynkaa iyo caynkaas inaad gowracdo. Neefkii baa la keenayaa, waa la gowracayaa. Haddii 1000 bismille lagu gowraco, Kumanyaal bismillah haddii loo qabto ma xalaaloobayo. Sabab, inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaa loo gowracay ma ahayn Ilaahay dartii, waxay ahayd jinkan ruuxa ku jira ayaa lagu casuumayaa. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi bay soo geli. Markaa hilibkaa in la cunaa waa xaaraam, hilibkaa in la cuno waa xaaraam, sababta oo ah waxaa lagu laaluushayaa waa shaytaan. Ama nuuraani ha sheegto, ama ruuxaani ha sheegto, ama wuxuu doono ha sheegtee, isagu wuxuu rabaa uun inuu mar uun shirki ku geliyo. Ina ashirka la dulmun cadiim. Mar uun si uu maxaanku idhaa shirki kuu geliyo. Tan nuuraaniga u shaqaynaysaa waxay aaminsan tahay Sheekh Jilaani inuu soo noolaaday. Wa haadaa waa ithmi, waa dembi. Mar labaadka laba shaydaan dhexdooday ku jirtaayoo shaydaan qofkii asiibay iyo kii u telinayay dhexdooda, markaasay dadweynihiina hilibkii xaaraantaa cunsiinaysaa. Qofka marka hilib xaaraana ama waslad xaaraana uu cunana, albaabka ijaabadu wuu ka xidhmaa. Qofka haddii waslad xaaraana calooshiisa ay gasho, Ilaahay ducadiisa ma aqbalo. Marka waxaa laga yaabaa aag dhan ayaa waxaa laga xidhayaa gurmadkii Ilaahay, waxaana lagu quudinayaa hilib xaaraan ah. Magac bixinta loo magac bixiyee laga bedelayna wax allaaliya waxay xaaraannimadii ka bedelaysaa ma jirto. Haddii khamri intaad soo qaadato aad tidhaahdo waa dhaygeel, miyuu dhaygeel noqonaysaa? Noqon mayso. Khamru waa khamri uun, macsiyana waa macsiyo uun. Shaytaan wax loo gowracaana magacuu doona ha sheegtee, waa uun shaydaankii. Markaasaa khalqiga ayay sidaa ku ambiyaan. Marka waa laba mid unbay noqdaan kuwa shayaadiintu ay u yimaadaan. Mid waxaa la yidhaha Kaahin baa la yidhaha, midna waxaa la yidhaha caraaf baa la yidhaha. May la socotaa? Mid waxaa la yidhaha Kaahin, midna caraaf baa la yidhaha. Maa huwa alfarqu baynahum? Kaahin iyo caraaf maxaa u dhexeeya? Alkaahinu huwa aladii yaddaci bimacrifati almustaqbal biwaasitati shayaaiin, waalcaraaf huwa aladii yakhbiruka camaa madaa. Kaahin waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha soo socda ka kaaga warrama. Way jiri jireen zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam alkuhana, way jiri jireen zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen, Nebi Allow, waanu aragnaa waxyaalahay noo sheegaan kaahinyadu, arrimaha ay nooga sii warramaan iyagoo cayaanana bayna soo martaa. Maxay tahay markaa arrintu? Sidee markaa yacnii kaahinka la shaqaysanaya jinku sidee buu ogaan karaa waxa naga qarsoon? Nebigu wuu u farsameeyey oo si bayaanu macallinku ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, nimankan shayaadiinta laydin yidhaahdaa awood waxay u leeyihiin inay samaawaadka u carceeraan oo ay xagga samada aadaan. Markay samada tagaan, yastariquuna asamca, waxay soo xadaan dhawaaqa malaa'igta. Oo marka Ilaahay amar keeno, dhawaaq baa baxa sida silsiladoo kalea, Malakul Jibriil baa loo sheegaa, isna malaa'igtuu wargeliyaa ilaa malaa'igta arlada soke cidday khusaysa markaa waajibaadkeeda la siiyo. Taasuu wax ka maqlaa, deedna wuxuu ku soo tuuraa safiirka u jooga dhulka. Uu yidhaahdaa, maalin hebla waxa iyo waxaasaa dhici doona, maalin hebla duufaanka noocaas iyo noocaasaa dhici doona, waxbuu ka sheekeeya. Maalin hebla ninka hebel la yidhaahdo ee caynkaasabaa dhiman doona. Waa warar already waxay ka baxeen haybiyaddii. Hayb hadda ma ahan warka malaa'igta loo sheegay. Damay la socotaa? Warka malaa'igtu ay og tahay hayb maaha. Hayb waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay keliya og yahay. Marka in hebel dhiman doono malaa'igtii khusaysay loo sheegay, arrintaasi haybiyaddii way ka baxday. Warkaasoo kale ayuu shaydaanku soo helayaa, kaahinkiisiibuu u dhiibayaa. Kaahinkiisina wuxuu odhanayaa, ninkii hebel hebel la yidhaahdo sifadaa iyo sifadaasu u dhiman doona, xaaladdaa iyo xaaladaasu u dhiman doona. Waana war shayaadiintu ay ka soo qaadeen. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Waadix soo maa? Marka kaahinku marka xabaddaa runta ah uu helo ayuu 100 ku darsadaa shaydaanku. Halkii xabbo ayay dadku sii faalleeyaan. 100kii kale ee uu ku darsaday shaydaanku kaahinka u sheegay cidiba ma shu'aysanayso. War taa wuu noo sheego way beenowday, taana wuu noo sheego way socon weyday, taana wuu la odhan maayo. Xabaddaa keliya ee 100ka lagu dhex daray Taasaa iyaga yani miisaan u noqota. Hada huwa alkaahin. Kaahinku waa kaa la shaqaysta shayaadiinta samada aadda ee samada u carceerta, cirbixiyaalladaas la shaqaystaa, xabad xabad wara buu helaa, inta kalena dadku markaa uu ku gumaystaa oo uu isooga dhigaa nin qaybka wax koog. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Haybka Ilaahay moo cid kale ogaan kartaa ma jirto. Masaladan uu sheegayna haybka inay ka baxday waan ku dareensiiyey. Hada huwa alkaahin, kaa Kaahin baa la yidhaahdaa. Waman huwa alcaraaf? Caraafna waa kuma? Caraaf waxa weeye waxyaalo horoo dhacay ayuu ka sheekayn karaa. Waxyaalo horoo dhacay, berigii cayn ka ahayd, berigii cayn ka ahayd, berigii cayn ka ahayd, ama wax adiga markaa kaa qarsoonoo magaalo kale ka dhacay ayuu kaaga sheekaynaya, oo adiga dee agtaada markaa aan qayb ka ah. Sheeko yar baan idinka sheekaynaya. Sheekadaasi waxay khusaysaa berigii aan Harta Sheekha joognay ee aynu xaggaa u qaxnay ayaa waxaa jiri jiray, ma jiri jirin moobayladan iyo xataa halowhaladuna way yareed fooneeyayaashu. Deedna meeshan maxaan maqsinka qaadka ayaa wuxuu u baahan yahay, dhulkuna de waa rafoo laamiye ma lahayn berigaas, wuxuu u baahan yahay cid uga soo warranta qaadkiisu hadduu gaadhigu meel dhexa ku jabo, ama xaggan hadduu socdo meel dhexa uu ku jabo, cid uga soo warranta si uu gaadhi kaloo diyaara uu markiiba ugu dhiibo. Nin bay markaa haystaan. Ninkaasi ma salaado, ma soomo, oo leyla nahaar qaadka afka kama qaado. Waan u tegey, wax aan Ilaahay iyo rasuulkiisa caydiisa ahaynna afkiisa ka maqli mayso. Markaasa waxa sheekhu uma jeedo caydii nebiga, ma caayayo nebiga, waxani waxa weeyaan waa majaas buu ku hadlaya, luqatulmajaas buu ku hadlayaa. War ma Ilaahay oo la caayaa luqatulmajaas geli karta? Ninkani wax kale ma haysto, shayaadiin orod badan buu haystaa. Dabadeedna gaadhiga soo baxaya hal shaydaan buu ku darsanayaa, junuud baa la shaqaysa. Halkaa shaydaan gaadhigaasuu la socdaa sida ka yare maxaanku dhahdaa xaraaska oo kale. Haddii gaadhigu meel dhaxa ku jabo, markiiba wuu soo duulayaa, daqiiqaduu ku soo gaadhayaa halkii maqsinkii qaadka. Wuxuu leeyahay oday ninkan shaydaankaabuu u warramayaa, shaydaankiina qoladii qaadka lahayd buu u warramaya. Uu leeyahay meel hebla waa ka gaadhigii ku jabay, ordoo gaadhi u dira. Sidii bay noqonaysaa. Hadduu xaggan kale ku jabana sidii bay noqonaysaa. La yaabka aan ninkaa ku arkay waxay ahayd, marka qaadku yimaado, intaan qaadka loo qaybin kolayga dumarka, saf bay dumarku fadhiyaan kuwa qaadka iibinaya, ayuu maqsinka qaadka ka soo baxaa. Dabadeedna markuu dumarkii qaadka iibinayey uu yacni u soo dhow yahay ayaa dumarku soo yaacayaan, kolayadii ay qaadka ku iibinayeen bay la hoos yaacayaan. Been idiin sheegi maayo, intuu dakarka la soo baxuu kaga kaajeeya, kolayadiibuu ku kaajeeyaa. Kolayadaas midka ay kaadidiisu gaadho maalintaa daqiiqad baa lagaga iibsanaya qaadka. Way isu wada sheegeen. Waxaad arkaysaa mar allaali markuu halkaa ka soo baxo baa lasoo dumarka iyagoo kolaygii wataa bay soo wada yaacayaan, waa la hoorsanayaa kaadida. Ma fahmaysaa cidda ka iibsanaysa qaadka? Waa junuuddiisaa ka iibsanaysaa. Shayaadiintii uu la shaqaysanayey ayaa isa soo tashkiilinaysa, bini aadmi bay iska dhigayaan, qaadkii bay ka iibsanayaan. Dabeedna caado waxay noqotay in odaygii la sugo intuu soo baxayo. Mar allaali markuu soo baxo, markii dambe in kolayga loogula yimaado maxaanku idhahda maqsinka agtiisa ayay gaadhay. Ummaddanu marka ay damiirku ka dhinto waxay had iyo jeer bini aadmi iska jecel yahay waxa qaybiyaadka inuu wax ka ogaado. Ibliisna wuu og yahay bini aadmigu inuu iska jecel yahay inuu qaybiyaadka wax ka ogaado. Marka odaygii saasuu markaa kula mucaamaloon jiray, kaadidaana way hoorsan jireen. Waanan u soo taagnaa, maaha hadda odayaashii hore wax ma aha, waa berigii dhoweyn harta sheekha joognay baa qisadaas aanu ka goobjoog ahayn. Waxba magaciisa inaan idiin sheegaa muhiimad maaha. Marka haada alibliis lacnatullaahi calayhi wuxuu isticmaalayaa inuu waxyaalaha aan adiga kuu muuqan kaaga sheekeeyo oo hore u dhacay. Kaa caraaf baa laydha, waxaan dhicin cidda kaaga sheekaysana.
Kaahin baa laydhaa. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa in Kaahin loo tago ama caraaf loo tago? Shareecadeenna islaamku maxay ka qabtaa? Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix oo Muslim warinaya wuxuu odhanayaa: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Waa xadiid saxiixa, Muslim baa warinaya. Ninka caraaf u taga, caraaf u taga, caraafka waxa weeye waxaad u tegaysaa maalan, Ilaahay nooma geeyo, qofku wuxuu u tegayaa caraafkii, wuxuu odhanayaa, maxaan ku idhaha, dahab baa layga xadaye, bal dahabkaygii ii sheeg halkuu ku maqan yahay, ama awr baa iga lumaye, awrkaygii ii sheeg halkuu joogo. Aduu wax uun daalla ah baa inta badan loola tagaa, wax uun baadi ah baa inta badan loola tagaayo. Markaasoo odhanaya, bal baadidaydii ii astee oo ii sheeg. Haddii markaa anteenkiisu dheer yahay, waxaa laga yaabaa in shayaadiintiisu ay u soo warranto ciddii daalladaa qaaday. Haddii anteenkiisu uu liitana, wuxuu isku dayayaa inuu balbal geliyo. Beri baa waxaan u tegey anigoo imtixaamaya islaan, waa dadkan aleesha. Waxaan markaa joogay Muqdisho, arday baan ka jaamacadda. Nin baa markaa lacagtii biilkiisa ahayd loo soo diraa laga xaday. Ninkana wuu ku aafaysan yahay waxyaalaha, maxaan ku dhaha, khuraafada. Islaantii oo ninkii islaantii baan u tegayaa buu yidhi, bal ha ii sheegta ciddii lacagta iga xadae. Inamari baan ku yidhi, waan raacay. Deedna islaantii buu u tegey. Qol yar bay ku jirtaa buulahoo gurigaas urtiisa Ilaahay baa yaab kuu keenay qarmuunka. Addoontaas uskaga saaranna Ilahay baa yaab kuu keenaya. Waa addoontaa laga magansanaya inay qeybka wax ka sheegto. Waanu tagnayoo 5 shilin buu haysto, shantii shilin buu siiyey. Markaasuu yidhi, lacag baa layga xaday, bal ii sheeg. Markaasay aleeshii rogrogtay, haa haadaasay haysaa. Tolo ma ilig buu la'yahay? Tolo miyuu dakran yahay? Tolo ma nin madoobaa? Tolo ma nin cas? Waa wax dee uun labadaba ixtimaali karaa. Xaggaa galbeedka mid idinka xiga, tolo miyuu cas yahay mise uu madow yahay? Tolo miyuu dheer yahay mise uu gaabay? Wax noocaasay nagala dhammaan weyde. Waa wax dee iyada anteenkeeda iska gaabnaa. Marka waxba way soo qaban waayeen anteenkeedu. Ninkii ceeb iyo caydh buu isku darsadayoo lacagtiina islaantii ka qaaday, tii laga xadayna u sheegi weyde. Qaar baa way u tegayaan, waxay odhanayaan dumarka, bal calafkii baa iga raagaye, bal aan calafkaygii halkuu ku laalan yahay weydiiyo. Deedna ama maxaan ku idhahdaa, bun yar bay karsanaysaa, rogrogaysa, Allah, toloma xagga baddaa lagaaga iman, Allah, waxbay akhriyaysaa, Allah, waxaan u malaynayaa malaa askari baa ku guursanaya, waxbay akhriyaya. Waa ixtimaalaad iska waraabo noocaas. Markaasa waxaa laga yaabaa in hal mid oo ay tini malaa baddaa lagaaga imanaya, bakhtiyaanasi mid badda ka yimid uu guursado, dabadeedna ay dadka ku Allah, islaantaasaa kuu sheegaysa calafkaage, orodoo bas soo weydii. Walaa yaclamu alghayba ila Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka ninka u taga caraaf ee wax weydiiya, waa hadda su-aasha, waa yaanad rumaysaninba. Caraaf haddaad u tagto oo aanad rumaysanin ood wax weydiiso, 40 yowman salaad laga aqbali maayo. Waa maxay sababtu? Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qof Ibliis la shaqaysanaya oo beenaala ah oo qarmuunkiisa aad yaabto, markaad suuq u samayso ka warran, islaantaasaa lagu qulqulayaa baa lagu odhanayaa, markaasaa dadkao dhan ida ku ambanaya. Inaad adigu taageerto macaasida mar haddaad muslim tahay ma ahan. Su'aal inaad weydiisana ma kuu bannaana, sababta oo ah dadkaad ku kedinaysaa, ummad baad u hosaasinaysaa. Wuxuu kaloo nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa kaahinan fasadaqahu bimaa yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Haddaba dhegaysta, ninkii saaxir ama Kaahin ama caraaf ama faaliye u taga Ee wuxuu sheegay rumaysta diin ma haysto. Faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed. Hal su'aal baan ku soo khatimayaa mowduuca. Su'aashaas waxay tahay, shiikhow, ma bannaan tahay in jinka lala shaqaystoo la adeegsado? Hada su'aal muhim. In jinka la adeegsado oo lala shaqaysto oo lala mucaamaloodaa ma bannaan tahay? Sideedaba horta qaacido qaado. Jinku hadduu mu'min yahay, alla yaqaana oon mufsid ahayn, xuduuddiisa ma soo dhaafo. Jin Ilaahay ka baqanaya hadduu yahay, ma soo farageliyo dhaqanka makhluuqaadka bini aadmiga, waxna uma sheego, lamana mucaamaloodo. Haddaad aragto jin khalqiga la mucaamaloonaya, waa jin xadhka goysa oo faduuliya oo xuduudda Ilaahay aan ku dabroonayn. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramay waaqicado badan iyo dhacdooyin badan oo zamankii rasuulka dhacay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay maalintii dagaalka Beder. Waa wada xasuusataan dagaalkaa Beder, 313 bay muslimiintu ahaayeen. Arladan waxaa inagula noolaa jinkii muslimiinta ahaa. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, way joogeen dhulka. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Jinkii maalintaa muslimay arladan way joogeen. Muslimiintuna cidhiidhi bay ku jirtay, taageero iyo hiilna way u baahnayd. Ilaahay wuxuu awoodi karay inuu jimankii muslimiintaha amar siiyo, uu yidhaahdo dagaalkan ka qayb gala, muslimiinta u hiiliya. Lama dirin. Fowqa sabci samaawaat baa malaa'ig tababaran, fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan. Daqiiqada gudahood baa malaa'igtaa lagu tababaray. Malaa'igtii cibaadaysanaysay, malag walbaaba waxa inta khusaysa unbuu aqoon yaqaanaa. Laa cilma lana ilaa maa callamtana. Malaggaa nafta qaadaa sida arsaaqda loo qaybaya waxba kama yaqaan. Malaggaa arsaaqda qaybiya sida jannada loo maamulo waxba kama yaqaan. Sida naarta loo maamulo Maalik baa iska haysta, oo Ridwaan baa jannada iska haysta. Malakulmowt baa wuxuu isagu khusaysaa naf uun sida loo qaado, ama daayeer ha ka qaado, ama dacawo ha ka qaado, ama bini aadmi ha ka qaado, ama quraansho ha ka qaado. Naf walba sida loo dilo waa yaqaan ee nafta looga qaado. Waxaan intaa ahayn waxba kama khuseeyaan. Waana taa iyaguba gacanta ka taageenoo laa cilma lana ilaa maa callamtana. Malaa'igtii loo baahday inay maalintaa dagaalka Badar ay gasho, intuu Ilaahay shiriyey buu tababar u furay. Wuxuu yidhi gala dagaalka, oo weliba bini'aadmigu halkuu u dhintaa waa luqunta iyo meelahaase, halkaa kala eegta seefaha. Fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan. Halka xubnahana ka gooya si ay u laangadhaystaan oo u naafobaa dagaalka aanay wadi karin. Maalintaa malaa'ig baa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Maalintii dagaalkii Khandaqa la odhanayay, waa idinkii wada xasuusta, iyadoo dhaxan laxaadlii dhacayso oo gaaladii 10,000 iyo dheeraad iskuweer ka hayaan Madiina, ayaa rasuulkeennu wuxuu u baahday, war yaa gaalada iiga warkeenaya? War gaalada yaa iiga warkeenaya? Nin waliba dhaxantii buu kici kari laayahay, waa la iswada nabay. Cidda hadlaysaana waa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay wuxuu awoodi karay inuu shayaadiintii muslimiinta ahayd uu yidhaahdo, war idinkaan laydin arkayne, ordayoo gaalada iiga warkeena. Ma yeelin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qum yaa Xudayfa, Xudayfow kac buu ku yidhi. Waa kii Xudayfa ka war keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waan ka warrami doonnaa isagoo faahfaahsana markuu shaydaanku soo weeraray isagoo salaada ku jira, salaatuleyl tukanaya, ee uu doonay inuu dhimbiildaba madaxa u saaro nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa kii qabtay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa cunahan ku dhegay buu yidhi. Markaasaa dhareerkii ka soo daatay qabowgiisu gacantayda ay soo gaadhay. Waan ka adkaaday, waan qabtay. Waxaan damcay inaan ku xidho saariya min siwaari ilmasjid, in tiir tiirarka masaajidka ka mid ah aan ku xidhaan damcay.
Markaasaa waxaan xasuustay buu yidhi walaalkay Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam dalabkuu Ilaahay weydiistay oo ahaa qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Waxay yidhaahdaan culimmadu ilaa Nebiyullaahi Sulaymaan wixii ka dambeeyey weligeed nin shaytaan ama jin adeegsaday oo ka faa'iiday lama arag. Taariikhda dib u raaca, inta nuuraaniyaadku la shaqaysan jireen ayaama ayay buunbuuniyaan kabacdina way ka guuraan, ayaamay buunbuuniyaan kabacdina way ka guuraan, haddaanay dilinba, haddaanay dhibaato u geysanba. Marka haddii nimankaa waxaa ku heshiiseen sida loola heshiiyey iyo sida loo dalbado iyo taxdiiru arwaaxa iyo waxaasna waan ka hadli doonaa insha Allah hadday naftu igu sinto, casharkaynu ku jiri doonaa. Haddii in yar oo tallaabo ah nimankaas aad wacadkaadooda dhigateen aad ka baxdo, khalaas dagaal bay kugu qaadayaan. Laba yacni sheeko oo xaqiiqo oo dhacday baan idinka warramaya. Masaajidkan aynu ku jirro masaajidkii Calmataan soo maaha, guryahan iminka albeerkadu Maxamed ka dhisan tahay guryo yaryaroo gaagaaban bay ahaan jireen baaniyaaladii. Waxaa jiri jiray markaa nin Hindiya baaniyaal ah oo wuxuu samayn jiray xaafadaha ayaa wuxuu u samayn jiray furaashyadii berigii hore lagu seexan jiray cudbi baa lagu cabbayn jiray. Marka furaashka cudbida lagu cabbeeyo marka muddo lagu seexdo way isku dhegi jirtay. Hadhow inta maro cusub la soo iibiyo ayaa cudbida laga furaya, cudbidii markaa waa la feedhayaa, waa la garaacayaa, markii kala furfurato ayaa maradii cusbayd lagu xidhi jiray, deedna dib baa loo moorin jiray, lacag buu ka qaadan jiray. Markaa shaqadiisu intaasay ahayd, jimankana wuu la shaqaysan jiray ninkaas. Waa xaqiiqo dhacday wey. Deedna ninkaas wuxuu sameeyey wan buu suuqa sayladda waxay ahayd halkan imika tiyaatarka, halkan tiyaatarku imika uu ku yaallo baa sayladda Hargeysa ahaan jirtay. Intuu halkan tegey buu wan soo iibiyey oo uu rabay inuu u qalo shayaadiintiisa. Wankii oo ugu xidhnaa geed waa la gooyeeyey ku haryaalay maxaanku dhaha dukaanadaas ayaa waxaa soo gashay Jimca Barkhadlihii oo waxaa jiri jirtay sanadkii hal mar baa waxa maxaanku dhaha Sheekh Yuusuf Alkowneyn raxmatullahi caleyh ayaa dadku ku aafaysnaayeen oo la siyaaran jiray oo la tegi jiray oo maxaanku dhaha wax lagu qalqali jirayoo halkaasaa lagu dhafri jiray 3 maalmood. Wankaas wuxuu damcay inuu markaa halkaa geeyo. Wankii oo u xidhan yaan kaa qaldan nimankanuu rabay inuu u gowraco. Jimca Barkhadlii baa soo galay, dabeedna wuxuu geeyey halkii maxaanku dhaha qabriga, wuu u gowracay, wuu iskaga soo noqday. Guriga kelidii baa deganoo hoostuu ka xidhay. Deedna waxay u yimaadeen faamalaydh waxa la yidhaha baa laga samayn jiray aqalka dushiisa oo faamalaydhkii baa uga soo daateen. Way toosiyeen isagoo hordaa. Markaasay ku yidhahaan waryaahe, wankii aad noogu ballan qaaday mi? Markaasuu yidhi waxaan go'aansaday wankaana inaan halkaa ku gowraco, idina wan kale aan idiin iibiyo. Markaasaa waxay idhaahdeen wankii aad naga bixisay badhidiisa wan badhidaasoo kale leh ifkaba ma joogay, maxaad yeeli? Wankii aad bixisay ee annaga nagu hunguri gelisay ifkaba ma yaalla badhidiisii wax lihi. Haye, waxay idhaahdeen maxkamad baa lagu saaray, aad ka maqan tahay, adoo ka maqan. Ninka nala socdaana waa dhakhtarkii, waa dhakhtar. Waxa uu ninkii aa wada shaqaysanaysana wacadka wada gasheen wuxuu go'aamiyey inta ilig kugu taalloo dhan in lagaa saaro. Dhammaan dhowr iyo soddonkii iligba dhulkaa laga dhigay, xabad dhiigii kama iman ninkaa, xabad intii ilka oo dhan laga soo saaray. Aroortii buu toosay, dhowr iyo soddonkii iligoo miiska u saaran, xabad dhiigiina kama iman. Mudduu markaa ilkala ah ilaa bil. Deedna ambiil baa loo qaaday, maxkamaddii baa ambiil u qaaday. Waxay yidhahdeen ninkan ilkaha loo geliyo, ilaa ilkiisii hore laguma celin karo, ilkaha loo geliyo. Way yimaadeen, waxay yidhahdeen waryaahe, maxkamaddii ambiil baa lagu qaaday, waxaa la go'aansaday in ilka saqafa lagu geliyo.
Waanu soo baayacnay. Marka wax ilkaha hagaajiyana Berbere keliyaa jirta. Hargeysa waxaas ilkaha laguma yaqaano, Berbere keliya lagu sameeyaa. Waxay idhaahdeen, waanu soo qiimaynay sadafkii ilkaha, lix waxay noqotay 6 shilin bay 600 oo shilin ayay noqotay. 6dii 100oo shilin wakaas, noolkaagii go and back wakaas, dhaqaaji orod ilkaha Berbere ka soo gasho. Sidiibu markaa ninkii ilka saqafa ku lahaan jiray, dabadeedna ku halaagsamay markii dambe. Marka haddii bahalladan aad baabkooda gasho, waan ka warramaynaa albaabkooda sida loo garaaco. Albaab la galay leeyihiin, laakiin lagama bixi karo, albaabkooda lagama bixi karo. Waxaan insha Allahu ku soo khatimayaa hindigaa ilkaha laga guray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.